Dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay shir ay mucaaradka ku leeyihiin dalka Kenya, waxa ayna ka hadashay mowqifkeeda ku aadan dowladda Kenya. Sida warkan uu ku faahfaahinaya warsoo saareheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay shir ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka hadlay magaalada Baardheere, ayaa sheegay in Soomaaliya ay leeyihiin Soomaali, ayna ka shaqaynayaan Soomaali, una fikirayaan dad Soomaali ah. Sidoo kale wasiir Goodax Barre oo soo hadal qaaday madaxda maamul goboleedyada oo tegaya Nairobi islamarkaana shir ku yeelanaya magaaladaasi ayaa waxa uu tilmaamay in dowlad ahaan ay dhibaato ku tahay, isagoona arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey.
Waana dhibaysaa markaan aragna maamul goboleedyadiioo ninkii burka noo haystay gurigiisa ku shiraay, meelay ku shiraan ma aysan waayin. Waana dhibaysaa, laakiin haddana waxaan kor u qaadqaadayna ma aha. Iyagaas laftirkooda maraa caqli u soo bixi doonaa oo ay gurigooda hawshooda ku qabsan doonaan. 100 meeloo wanaagsan ay qabaan ay ku shiri karaan. Waxay meeshaas ugu shireen waa uun qaabdarraas aan anugu shakhsiyan isleeyahay. Waddankan Soomaaliyaa leh, Soomaaliyana ka shaqaynaysa, Soomaaliyana u adeegaysa, Soomaaliyana u fikirayso. Wixii intaas ka baxsan waa inaan cagaheenna wax ku doonana dhibaato. Waad la socotaan siyaasaddu marba meelay aadaysa. Hadda siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya iskuma dhuul duleesho. Walaalaheen xaggay garuun ku dhuftaan, xaggay bur ku dhuftaan, xaggay dhagax ka tuuraan, annagoo aamusnaantaas ayaan door bidnay. Taasaanan wadeennaa. Maxaa yeelay haddii wixii ka xanaajiyaba ay xanaaqsan yihiin, ilaa ay qaboobaanay degaan, waa inaa walaalkaa u miirisaa. Annaga siyaasad noocaas ayaan ku dhaqmaynaa dowlad ahaan.
Dowladda Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay qaaday tillaabooyin ka dhan ah dowladda Soomaaliya, balse jawaabaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixiso ayaa aad u koobnaa, iyadoona inta badan xilligan la sheego dowladda Kenya inay xaglinayso dhanka mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada.
Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu meelmariyay laba heshiis oo Soomaaliya ay la gashay dowladda Qatar. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya uu shir guddoomiye Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu meelmariyey laba heshiis oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Qatar. Heshiisyadaasi ayaa lagu kala micneeyey inay yihiin dhiirigelinta ilaalinta maalgashiga caalamiga ah iyo dhaqaalaha iyo farsamada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Waxaana golaha wasiirada usoo gudbiyey labadan heshiis ee la meelmariyey wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Aadan Isaaq Cali oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sharxay waxyaabaha lagu meelmariyey shirka golaha wasiirada ee magaalada Muqdisho lagu qabtay.
Golaha waxaa lagu soo bandhigay laguna ansixiyey dood dheer kadib wasaaradda qorsheynta ay keentay heshiiska dhiirigelinta iyo ilaalinta maalgashi ee isdhaafsanaya u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Heshiiskaasi oo wax badan ka tari doono guud ahaan dalka, wax badanna kusoo kordhin doono. Golahu wuu ansixiyey, cod aqlabiyad ayuu ku ansixiyey. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta waxay soo bandhigtay heshiis kale oo lagu magacaabo heshiiska iskaashiga dhaqaalaha iyo farsamada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Asna sidoo kaleeto waa la ansixiyey.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale looga hadlay u diyaargarowga ah iyo qabanqaabada maalmaha xorriyadda dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee nagu soo food leh xuskeeda. Waxaana lagu sheegay guddiga qabanqaabada ee munaasabadahan isa saare loo magacaabay ay casuumeen, sida la sheegay, safiirada beesha caalamka ee u jooga Soomaaliya si ay ugala soo qaybgalaan ummadda Soomaaliyeed maalmahan ku weyn.
Maxkamad ku taalla gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu wadaa in la horgeeyo askar lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan oo lagu dilay deegaanka Kalabeer ee isla gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta la filayaa in la horgeeyo askar ku eedeysan in ay ka dambeeyeen dilka taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, kaas oo maalmo ka hor lagu dilay deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan ka tirsan.
Askartan ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen dilka taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, islamarkaana waxay iskugu jiraan booliis, nabadsugid iyo militari. Dhamme Maxamed Cabdulle Aadan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan ilaa iyo lix askari, kuwaas oo iskugu jira booliis iyo nabadsugid iyo militari, islamarkaana ay ka dambeeyeen dilka taliyaha booliiska gobolka Hiiraan, isagoona sheegay inay xiran yihiin, maxkamadan la horgeyn doono.
Xafiiska xeeraalintan waxaa ku amarnay inuu baaritaan sameeyo dilkaas sidoo u dhacay, cidda geysatay, inuu cadaalad hor keeno. Xafiiskii shaqadiisu qabsaday, meeshii kala beer oo tagay, guddi amni oo asaga ka hogaaminayana oo xil saarnay oo baaritaan arrintaas ku sameeyo. Dhowr qofaa meeshii laga keenay oo lasoo xiray oo la keenay. Dadkii waa lasku shaandheeyo, waa la baaritaan lagu sameeyey. Lix qofaa adiga ugu dambeyn ishaandheyd kasoo baxay. Intaba saddexdii waa military, lixdii ruux waxaan u dirnay xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne oo caawa ay ku xiran yihiin aan kula hadlayo.
Tan iyo markii la dilay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, waxaa halkaasi ka dhalatay xiisad xoogan, waxaana sidoo kalena magaalada Beledweyne ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxda maamulka Hirshabeelle, iyadoona dowladda Soomaaliya ay guddi u saartay dilka taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan iyo xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, maanta ayaa la filayaa in la aaso taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, kaas oo maalmo ka hor lagu dilay deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dilalka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka South Africa ayaa kordhay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay saddex dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Sharmaarka Nuur UK ayaa South Africa warkan nooga soo diray.
Saddex muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay 48 saac lasoo dhaafay gobolada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Dhammaan dadkaasi ayaa waxaa la dilay iyagoo ku guda jira howlahooda ganacsi. Sidoo kale isbitaalada magaalooyinka East London iyo Cape Town ayaa waxaa la dhigay dhaawacyada afar muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhaawac culus ay kasoo gaartay rasaastii kooxaha burcadaasi oo ku fureen muwaadiniintaasi. Waxaana soo warinaya iminka laba ka mid a dhaawacyadaasi xaaladda caafimaad ee kasoo yaraynayso. Dhanka kale, saraakiil odasha booliska ayaa waxay sheegeen in iminka booliska uu bilaabay baadigoobka kooxaha burcadda ahi ee dalalka u geystay muwaadiniintaasi Soomaaliyeed waxba galabsan. Si kastaba ahaatee, bishan Juun ayaa noqotay bishii ugu dilalka badnayd tan iyo markuu curtay sanadka 2019-ka. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay waxay baaritaano ka sameeyeen degmooyinka Daynile iyo Boondheere, gaar ahaan xaafadaha xiga dhanka isgoyska Maanboolyo. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dad badan lagu soo qabtay baaritaankii xalay laga sameeyey labadaasi degmo. Ciidamada ayaa xalay galayay xaafadaha degmooyinka Boondheere iyo Daynile, iyagoona halkaasi dhalinyaro badan kasoo qabtay, inkastoo qaar ay sii daayeen halka kuwo kalena ay xireen. Muddooyinkii dambe ciidamada booliska Soomaaliya ayaa baaritaano guri-guri ah waxa ay ka sameynayeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoona ay xusid mudan tahay in xubno lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab lagu soo qabtay baaritaanadaasi. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, warkii dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee. Maxamed bin Salmaan walaashiis ayaa lagu maxkamadeynayaa Faransiiska. Waxaa lagu dhawaaqay waqtiga la qaadi doono dacwadda lagu soo oogay gabadha la dhalatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Boqor Salmaan. Boqorad Xaasa Bintu Salmaan ayaa lagu soo oogay in ay ku amartay waardiyaheeda in uu garaaco nin loo shaqaaleysiiyey inuu qurxiyo hooyga ay ku leedahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Gabadhan la dhalatay dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa wajihi doonta bisha soo socota maxkamad la xiriirta amarka ay ku bixisay in waardiyaheedu garaaco ninkan shaqaalaha ah. Xasaa Bintu Salmaan ayaa la filayaa in ay ka maqnaato dhageysiga maxkamadda oo lagu wado inay qabsoonto 9-ka bisha soo socota ee Julaay, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee AFP. Dhibanahan ayaa loo qaatay in uu naqshadeeyo boqorada guriga qaaliga ah ay ku leedahay caasimada Faransiiska sanadkii 2016-kii. Ninkan ayaa muuqaalo sawiro ah ka qaaday gudaha qolka ay deganeyd boqorada. Kadib boqorada ayaa ku eedeysay in uu doonayo in sawirada ka iibiyo warbaahinta. Muddo yar kadib waxa ay sababtay in ay amarto waardiyaheeda in uu weeraro ninkan, Waxayna ku qaylinaysay dil isaga uma qalmo nolosha. Ninkan dhibanaha ah ayaa sheegay in wejiga laga dhaawacay halka gacmahana laga xiray ka hor inta aan lagu qasbin inuu dhunkado ama uu shumiyo lugaha boqoradda muddo saacadaha kadib, halka qalabkiisii lagala wareegay, shaqadana laga eriyey 8 cisho kadib.